Maxkamadda gobolka Baay ayaa fulisay xukun dil ah horey u geystay Isaaq Aadan. Isaaq ayaa 29-kii bishii 10aad ee 2024 dil loo adeegsaday toorey ku dilay marxuum Aadan Maxamed Saaki ayaa xadka qisaasta lagu oofiyey tiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed ee duleedka magaalada Baydhabo. Fagaaraha toogashada ayaa kasoo qayb galay goobjoogyaal u ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, saraakiil laamaha amniga, nabad sugid, booliis, ciidamada asluubta, military. Maxkamadda gobolka Baay ayaa ku dhawaaqday go-aanka gaarka.
434. Maxkamad madii aragtay markay dhegeysatay doodii heeraalyaha, maxkamad markay aragtay ama dhegeysatay doodii qareenka, maxkamad markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratul Baqara, maxkamadda markay aragtay aayadda 45aad Suuratul Maa'ida, maxkamadda markay aragtay qodobka 434, maxkamadda markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay dembiile Isaaq Aadan Ibraahim ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Maxamed Aadan. Saas darteed geek oo taariikhda 8 bili 2 2025 mabalka fur yahay cadaaladii oo ay marsiiday maxkamadda gobolka Baay oo ahayd dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed, marxuum Aadan Maxamed Aadan.
Dhanka kale, ehelada marxuumka ayaa goobjoog ka ahaa fagaaraha, iyagoona toogashada ka hadlay ee ugu mahadceliyeen dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Cabdilcasiis Laftagareen.
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha anka horeey iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta hata baaley surunyin, iyo maamulka degmada, saraakiisha dhammaantiyo may lahaa eed iyada ang mahadsantiin. Wali caddeeyane ini un marxuumkii lanoo dili un cadaalad doradii una tabadaani geeka lanoo shaafi, cadaalad una helni.
Lanka la dili aadee dhalay aadee awkaaskeena lankuun walaalkayo noowiingu aadaa niila'eey. Alxamdulilah, alshukrulah. Eeda ololhuman qabi ama cadaalad lakiinka suubiyaani yalahay, laakiin cadaaladda la iin suubi. Alxamdulilah, alshukrulah. Dhammaan dowladda, ma al wasiirada, ma al askarta, ma al shacabka lain cadaalad faday 100% ya anka mahadnaqe.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo gabagabadii la hadlay warbaahinta ayaa ku digay in shacabka iyo ciidanka ay iska ilaaliyaan waxyaabaha gacanka hadalka keenayo.
Walay Ilaahay unku tuuganay in falalkan oo kala haneenkanagana dadkan dadka dilaaw ka yaraadan sida diinta noo banayn sheegtay. Una dowladda Koonfur Galbeed anna wali diyaarlan ayaa qof kasta oo qof si xagdare ee walaalshay indilo in cadaaladda dhadhamayo usuun lan arna lankaasay anay ila dhaladay, lan arna lankaasay diifay lahayti in la dhiibo walalaala walaayo weliidamka raalle ka ay sidii shareecada Islaamka falle in mayla raayusa walaay welidamka diyaarkay in la fuliyo. Run ahaantii wali ogtiina Koonfur Galbeed muddooyinkan dhamba tiirka cadaaladda qodobka koowaad yaning ay madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiis lan kasta oo lan walaalshay ee ka xadgudubo nooc kasta haado oo dilo usuuna in dilkaas dhadhamiyo go'aana noqota.
Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.